Alxamdulilah. Hadda aniga maanta iyo maalmahan boorkiin waa dhegeysanaya. Horta maalmahan dhan waa faraxsanaay, laakiin hadda xoogaa yar muxuu ahaa qashuuc yaraa isoo galay, laakiin dhib ma leh. Waxaan ka hadlaa ciidamadanayta iyo garaadooyinka la isku taxay iyo dadka la siiyey oo ugu weyn yahay muxuu ahaa qawaarkii magaciisa muxuu ahaa garka gaduudnaa oo xirnaa jira, magaciisa waaba ii gooyee.
Xasan Daahir Aweys.
Daahir Aweys. Anigu shiikh ma dhaho qawaar weligay, aniga shiikh ma dhaho, barkee ninka khawaarij haduu yahay in shiikh lagu magacaabo horta aadaan ugu xumahay. Nin dad dhibaateey in shiikh lagu waco aadaan ugu xumahay. Marka aniga kuma wacaayo, ka maama Soomaaliyeed ahaan kuma wacaayo ninkaasayti inuu shiikh yahay. Waxaan leeyahay Daahir Aweys. Garaadada loo xiray maxay ku kordhinaysaa? Ani waaba la yaabanahay. Hebelawa ay garaado u xireen iyo heblow kale garaado u xireen iyo ina muxuu ahay heblowgii kale xuu ahay oo ka imaaday Puntland oo askariga ahay magaciisa ya.
Aad iyo aad. Xasan Diyaanaa ula jeedaa mise?
Ha, Diyaana, ha. Waxay soo kordhihayeen male. Hor dad la yaqaano oo waxay yihiin la og yihiin, horta aan tabarna aanan lahayn. Garaado tabar ma u yeelay? Garaado waa wax garabka lagu surwaaya, tabar may ku yeelay horta?
Aad iyo aad. Marka maama waxaad leedahay, ma arkaysa macnihii ma shaqaynayso markaan waa la isfahmay sheekada ay wadaan, sidaasaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan midaan keliya aan kala dardaarmayaa reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda oo uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Haye, maxaa kula dardaarmaysaa? Maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa ama Aadan Madooba ha laguu soo ama Xasan Sheekh naftiisa kuu yimaado, gacanta qofna ha ka salaamin, hana u dhowaan dadkan ah habsi hay sida inay habartaa dhasheen oo kale. Daa nin madaxweyne oo muxuu ahay salaan qaadahay keliya salaan lee ka qaada, saluuto lee u saar, ha u dhowaanin. Taasaan leeyahay, hana isku imaanin Xamar, markii adig kaligaa ma mateli kartid muxuu ahay Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo kan kale Hirshabelle, adiga kulligood adiga ma mateli kartid. Maxaa adig kaligaa lagu leeyahay imow? Aniga taas maskaxdeyda way ka weyn tahaye. Iyo labalabeyntan oo ka labalabeehaay markii loo soo diro ninka caloosha weyn laho weligiisba shilinka kufac ah oo Aadan Madooba la leeyahay, markuu leeyahay mar kalean wada hadlaynaa, maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga sooma socdo, mar horaan dhahay sooma socdo, mana soo socdo. Kiaro halaas waa intaas. Soomaali Talyaanigana wuxuu ku maamahay: "Il lupo perde il velo ma non perde il viso." Waxa waaye macnaheeda ey duureedka oo wolf la yidhaaho duftoo beerdareeya, laakiin dabeecadiisa weligiis ma beerdareeyo. Kuwa hadda joogana iyo waxay wataanne waa isla mid, isla sidaasay maamaada ay ku socotaa. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareeno, tala waa haysaa, tadna waa haysaa, waana lagu taagan yahay. Hana qalbi jibinin, waa faraxsanayna, hana qalbi jibinin. Ninaad waa ku sugaa iyo markaas soo noqotaa wada hadlaynaa iyo macmacdan iyo iska dhaaf. Waxaad tirahdaa no waa no kala. Teeda kale waxaan leeyahay, wax yar ii sugo wiilkaygiio. Teeda kale waxaan leeyahay isumayntaan sooma bilaaban hadda, mar hore soo bilaabatay. Waana laysku kala yarayhayaa. Ninka hadda oo miciin biday inay ay soo dhistaan muxuu ahay Roobla Baahane, maxaa ka sugaysiin dadkaasi Soomaaliyeed? Maxaa ka sugaysiin oo wanaag ah? Maad ka tashatiin? Maa ninka dalka u dhimahaya oo u taagan oo loo jeedo oo cadcad maad garab istaagtiin oo caawintiin oo aad isaga garabkiisa soo istaagtiin, tirahdii car ha loo soo dhawaado? Maxaa taas diiday? Dalka inuu kala dhinto hayo, kala tago hayo, la kala qaybsahayo waad ujeediine. Intoo idinka aaday muxuu ahay damiirkii? War garab istaaga Soomaaliya haddaa islaan aad tihiin. Ilaahay oo rabbi raxmaan oo allahuma ballaqtu, anaa ku dhaarahay wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan garab taaganahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen garab istaaga. Wax lagu shaabadehayo waa been, wax lagu shaabadehayo waxay soo dhisteen dadkaanay dam iyo dig kasii kuwa ee waaye. Hala garab istaaga ninkaasay, ninkaasaa islaan xalaal ah oo madax xalaal ah oo maanta loo dhaara karo, garabkiisa la geli kare. Halaasaan leeyahay. Dad kale oo waxuu ahay oo soo hadlayaa u banayha, anigana waqtiga ay u socda naftirkeyga howlo kale aan leeyahay, waana late. Marka waa ku salaama wiilkaygii, caafimaadaan kuu rajeehaya, adina Allah noo ka asturo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aamiin dhammaanteenna. Hooye macaan bay ahayd. Ma arkayse ajri xasanaad aan la soo koobi karin maamadaasi ha siiyo.
Macnihii fekerkeeda bannaankay soo dhigatay. Waa maamo Soomaaliyeed oo wadani ah oo ma arkayse macnihii stuudiyaha inoogu warramaysa. Walaa xaaqadka ku jira walaal. Alow, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Macnaadan waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaasha kulligiinaba, ma fahante? Runtii dagaalkan waa uu bilowday, wuxuuna ka bilowday markii laisku haystay dhankii isbaaradii oo aan dhihi lahay zoona daafeed. Hase ahaato, marka waxa waaye dadkan in fursad la siiyo oo maanta nafis la siiyo runtii khatarteeda ayay leedahay, sababtoo ah nimankan niman habeen iyo maalin hurda ma aha, niman habeen iyo maalin ku mashquulsan Digil Mirifle iyo dadkii la degnaa inay dhibaateeyaan ay rabaan waaye. Marka kuleytaba nimankan mindida qoorka waaba qoorta waaba loo saare, marka haloo sii dhamaystira ayaan dhihi lahaa. Lafta Gareenna intuu is ilaali karo inuu is ilaaliyo oo maanta saraakiishiisa la tashto, taas ayaa muhiim ah. Taadi kalena waxaan qabaa aniga maanta arrinta waxa waaye arrin military. Waxa hadda wax ka tari kara waa nimanka saraakiisha ah, in maanta Ilaahay kuma darnaale talada saraakiisha la qaato, saraakiishana qaabka istaraatiijiyada ay wax u dejinaysa loo maro si oo nimankan hal mar loo soo afjaro, Shabeellada Hoosena laga dhameeyo. Marka waxa waaye baleenkaasna waxaa loogu fadhiyaa waa Lafta Gareen iyo jarnaaladiisa waaye. Wax hadda kaliya oo maanta celi maanta waxa waaye calanka ayakaa gacanta ku haya, badbaadidii Soomaaliya iyakaa gacanta ku haya, waa inay fadhiga ka kacaan. Dagaalna sidiisaba markaa gelaysid waktiga sheyga ugu muhiimsan wakti waaye. Intan xataa in laga sii aamusaba qalad aheyd. Waxaa la rabay in maanta hore loo sii socdo. Xeradii haddii laga qabsaday Yaaq Bari Wey zoonahaas in hore loo sii socdo ayay ahayd, ma fahantay? Kullamaa adiga nafis cadowgaaga aasiisid, kullamaa asaga uu ka fikiro qaabkoo kugu soo weerar lahaa meelo badan oo wax oo shirqooli oo kuu maleegi lahaa waay. Marka waxaan dhihi lahaa hoosha yaa loo fadhiisanin, sida ay ku socoto in loogu sii wado ee arrintiina caalamka loo aan dhihi lahaa baaq loo diro, la tuso in gardaro oo gobolkaas loogu soo duulay, hawshiisana uu wato. Taas ayaa muhiim ah. Shiraa lagu wacaa iyo sida hadda maamada ay ka hadlayso waa runteeda. Nin haddiiba marba adiga Ilaahay kuma darnaadee ee colaad iyo niyad oo wanaag uusan idin dhex yaalin, inaa hadda gurigiis ugu tagto aad fafadhiisato, taas waa qaabdaro. Meeshan colaadaa lagu dhawaaqay, waana muhiim in arrintan lasoo afjara. Inta aan arrintan lasoo afjarin, Lafta Gareen inuu Muqdisho tago qalad weyn weyn waaye, qaladna asaga ku tahay. Kuleytaba Baydhabana maanta nimankan shirqoolna waa yaqaanaan, inta oo is ilaali kara ha is ilaaliyo. Marka saas ayaan kula tali lahaa Lafta Gareen. Digil Miriflan waxaan kula tali lahaa in maanta madaxweynahooda ay garab istaagaan ayna diyaar u ahaadaan, inkastoo maanta meesha lagu dagaalamayo calooshooda ay tahay, waa in ay waxaan qashinka iska saaraan. Taasaan ayagan kula talin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isaga ah oo ma arkayse talada ugu fiican siiyey Soomaali iyo Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo sida xaqiiqada ah duulaan lagu yahay oo ma arkayse weliba maanta ay u daran tahay. Walaal baa qad ku jira. Alow.
Macalin, waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro.
Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Telefoonka u dhowow, buuqa yaree, ku soco.
Waa u dhowahay kowdhe. Waxaan aniga sheegayaa one group oo Baragaata Rosa ah aa wadankii qabsatay kowdhe, kuwo oo duurka ku jiro iyo kuwo oo magaalada beledka jooga waa, ma fahante? Marka adiga Baragaata Rosa ku haysato inaa iska dhicisida roon tahay. Meeshan waxaa loo soo warheed. Waxaan ku weydiinayaa, Puntland ma la aado? Xasan kama hadli karo. Xasan asaa Al-Shabaab ah, asaa maaragtay waxaan dhan wato, waa asaan maaragtay waxaan dhan ka dambeeyo. Wadanku ma rabiyo, wuxuu rabaa midba midka ka sii fiiga xun yahay inuu wato, Hawiyaha soo qaato. Wuxuu ceebeenayaa Hawiye dambe inaan xil loo dhiibin. Wuxuu ceebeenayaa inay Hawiye mooryaan yihiin oo sidii maaragtay calibeesteenka yihiin oo wadanka iyo dowlad loo dhiibi karin ayuu caddaynayaa. Marka meeshan waxaa la yaallaa waxay tahay, haddii ay dadkii kale shacabka kale caafimaadka qabeen, haddii ay wadankii usoo bixi waayaan, dhalinyarada soo baxaysa usoo bixi waayaan oo tuugadan la iska qabanin, yaa weligoodii allaha saasaa lagu jiraayaa. Lafta Gareenaa kuu soo hartay. Lafta Gareena waa nin keligiis oo shaksi ah, 19 meel. Macalin, horta waxaa la yidhi dadka markay isku duuban yihiin waa la maaragtay lama jibin karo.
Laakiin dadka markay kala jinin, wax adi aad dhashay iyo wax kula dhashay hadday dhuuna qaadata yihiin oo dhuunta ay qaadanaya labada kuma u daran tahay, dee maxaa la samaynayaa? Marka Lafta Garab waa geesi garab waaye, laakiin garabka yaa siin karo? Adoo kalaa siin karo, anoo kalaa siin karo. Waa in la istaagaa, waa in la garab istaagaa, waa dhalinyarantii loo dhiirigeliyaa, ciidanka loo dhiirigeliyaa, dadka indhaha loo furaa. Macalin, Yurubiyankan iyo adduunyada waxay dhoodhoobi jireen oo beenta idaacadooda ay sheegi jireen, waxaasoo dhan hadda waa laga gudbay. Caawa xuutiyaa ka yaabiyey, ma fahantay? Marka adduunka maaragtay sidaasayba noqotee, waxaa la dhaho Hawiye 2000 oo mooryaan ah, wili Hawiye oo dhan iskuma jiraane, 2000 oo mooryaan ah 2024-tan yaa ka yeelayo? Ninka ka yeelayuu yahay, wax ka yeelaya ma jirto. Marka macalinow, ani waxaan leeyahay waxay tahay Lafta Gareen keliyaa lagu haleen. Macalin, adigaasa ka kow waa ninka badbaadada waddanka tahay, anaa ka kow inaa waddanka badbaadiyo. Wixii gurub ku jiro oo meesha naga dhagaysanayo dhanaa badbaadiya, wixii Soomaali jiro oo dhanaa badbaadis u baahan, ma fahante? Ya marka aan badbaadsana waddanka meel hoo u baahan hadal wax ma ka tare, hooyo waddanku u baahan yahay ee macalin.
Waayahay, ma arkayse adigu marka ma waxaad leedahay nimanka soo weerartamay ha laiska celiyo mise ha laisu dhiibo?
Hala iska celiyo, qaniin qaniya kaa fujiso macalin. Marka adiga qaniintid, marka adiga qaniintid, marka adiga qaniintid, haddaan ku qaniino waa iga carare,
Haddaan la iska celin maxaa dhacaya? Maya, haddii
laakiin haddaan iga qaniinto oo kaa cararo, aniga dhanaa waa iska daaye. Asalkayga dambe waxaa xataa isku dayaysaa ab ka ab inaan ku qabsado, ab ka ab. Waa hadda Falastiin waxa lagu haayo, waxay rabtaa inay Yuhuudda gumaysato, ka ab ka abay soo gumaysanaysay. Wixii waagaas, wixii sii dhaleen, wixii sii dhaleena maanta dagaalamaayo. Marka adiga gumaysi intaa geli lahayd, ya iska dhimo hal mara, waa naftaad mara kaa baxaysaa, laakiin gobonnimo ku dhimo. Intii silic lagugu dili lahaa ama walaashaa lagugu jijiidi lahaa ama khayraadkaaga lagaa qaadan lahaa ama dhulkaaga lagaa xoogi lahaa ama nin oo shalay buuro kasoo degtay oo Xamar orod kusoo galo intuu kusoo gudbo oo ku dhihi lahaa beertaada iyo adduunkaaga anaa iskale, axsan inaa ku dhimatidaa kuu dhaanto oo geesnimo ku dhimatid. Ilaa nafta hal maray goodaa, laba mar markaa gooysa mogta.
waaya
Marka aniga hadda waxaan leeyahay waxay tahay waddanka ha loo istaago, macalin u istaag, aan u istaagno dhalinyarada, aan dhiirigelino, aan dhalinyarada aan maaragtay aan 24 sac dhiirigelino, ciidanka aan dhiirigelino, aan dadka dhisno, aan akoon furano, aan maaragtay waxaa la iskugu dardaro. Anigaas ha layga bilaabo, diyaara ahay, ha layga bilaabo akoon hala furo, ciidanka ha loo furo, kuwa Koonfur Galbeed jooga oo dhan ha iskugu yimaadaan, wixii oo meelahaas joogaan oo dhan hala keeno, ha loo furo akoon, hala siiyo wax. Waxaa adduunka uu Xasan ku gumaysana waa $100, $200. Ilaahan ku dhaartay, ciidamadii soo dhaawacma xataa macalino keliyahooda iyo beerkooda la gadanayaa, markaasaa la dhoofinayaa. Ciidankii soo dhaawacay ma aragtay? Ma arkaysid? Meeshaasaa looga baxsanaya. Waxaa imaatay bahal oo maaragtay keliyaha qaadata, ma garatay?
aad
Oo keliyaha qaadato, dadka kala baxda, beer kala baxaa aa la keenay meesha, talaajadaa lagu guraya. Rooblabahanaana kow ah hay-addaas haysto, asaa haysto rooblabahana hay-adda haysto oo keliyaha dadka kala baxayaan. Qofkii isbitaalka la geeyay xataa ma la soo celinayo, waa dhintale lagu leeyahay. Marka keliyaha iyo adduunya dad gadanaayo oo beerka gadanaayo, macal arxan inaa ka sugtidba maaha. Kuwaan ayaga waa soo shaqo tageen, shaqo tag waa khayraadkaaga usoo shaqo tageen. Okay, nin facaa inuu ku xoogo iyo inaa isdishin yaa dhaanto, inuu ku dilo oo kaa qaataa dhaanto, intaa isku dhigi lahayd adi oo uu ku addoonsan lahaa, ma fiicino.
marka waxaa leedahay laysuma dhiibi kara nimankan oo in la iska dhiciyaa.
Marka waxaa no, waa in la iska dhiciyaa, waa in la iska dhiciyaa, shanta la tusaa, indhaha loo shitaa, la arkaa inaa adiga leedahay dhulka anaa iskale, dhulka anaa iskale, adiga malihid. Laakiin haddaada tusin, waxa waaye beri wuu kaa qaadanaya. Marka adiga le waa marka ama waa lagu dooran ama daadkaa ku qaadi. Adiga in lagu doorto inuu daad ku qaato kaa rabtid, adaa dooran doonto, ama waa difaacan ama waa lagu dili oo lagu gumaysani, sida Falastiin oo kale lagu yeeli, dhulkan waa lagaa qaadan, khayraadkaagina adoo jeedaa la gadani. Maxaa faa'iida marka? Koombada caanahana jidkaa lagaaga istaaga, isbaaraa lagaaga qaadaya. Maxaa faa'iida? Intaad waxaa gobonnimo inaa u dhimatida roon intaa gulnimo u dhiman lahayd macalinow.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka dadka reer Mayland?
Lafta Gareen, Lafta Gareen keligiis wax ma taraaye, hala saacido, hala garab istaago, shacabow garab istaaga, ciidanow garab istaaga. Gunnimo haddaa rabtiin ma sheegin, laakiin gobonnimo inaa u noolaatiin haddaa rabtiin, Lafta Gareen garab istaaga. Lafta Gareen adigana jijilaac iska dhaaf, qofka hal maruu dhintaaye, adiga Aadan Madoobe iyo wixii kuu imaado yayna ku sumeen, iskana ilaali, hana raacin. Intaasaa dardaaranayga ah.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkayse ay u dhigtay. Ma arkayse mahad gooni ayaanu siinaynaa biidni illaahi baari. Walaalkaa walaashaas iyada ah way mahadsan tahay. Walaal baa UK naga soo wacay. Hallow.
Salaamu calaykum macallin, waa ku salaamay. Cashirkaaga caada u dhegeysana caaway. Maya, hal point rabay inaan dhegeystayaasha aan ugu daro, anigana aan soo xasuustay. Cali Mahdi markuu dhimanayay islaagtiisa la dhimatay hal mar, hal maalin. Markuu
Waxaan u malaynayaa codkaaga uu gago'aya. Cali Mahdi islaantiisa hal mar lama dhiman, toddobaad bay kala dambeeyeen haddaanan khaldanayn. Walaalkaa isaga ah.